Waddooyinka zaa'id ay u burbursan yihiin. Wax maraya gaadiid ma jiro maanta. Gaadiidku waa isku cankiriya, xaafadaha la iska dhigto maanta, wax shaqaynaya ma lahan.
Waayo biyihii saa macnaa ma yeeli karaan oo meel yar oo jeexma laamiga dhan macmuu kala qaado. Laamiga Zoobay ilaa iyo macnaa wuxuu jeexan yahay oo burbursan yahay ilaa iyo CID da.
Muqdisho xalay waxaa ka da'ay roob xooggan oo saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka. Roobka ayaa geystay khasaare kala duwan oo kala ah mid nafeed iyo burbur. Roobkii xalay khasaaraha uu geystay waxaa ka mid ahaa gurigan oo ku yaalla xaafadda Waayaawey, degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Waxa uu guud ahaantiis uu noqday mid soo dumay. Guriga ayaa waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, gabar yar iyo sidoo kale ayeeyadeed. Waxaa la tilmaamay in derbigii ku soo dumay ay ku jireen ilaa iyo 4 saacadood. Bal geeridooda iyo sidoo kale derbiga siduu ugu soo dumay ayaa waxaa inoo sharxay qaar ka mid ah ehelka.
Waa dhawahay walaal, waxaa ka dhacay meeshan xalay qadar ale. Marka xilli 2 sac iyo bar ay tahay aa roob imaaday. Marka derbigan weyn aa soo go'ay, maamo iyo gabar ayay u tahaa halkan jiifi. Marka derbigii markuu kusoo dhacay, ayagana sidii ku dhinteen.
Haye, marka gabadha meeqa sano jir ay ahayd?
Saasay wax u dhaceen walaal. Adi gabadha mar 8 bilood ilaa 6 bilood meelahaasay u dhexaysay adi.
Haye,
Hooyadeedna ma joogin, shaqay jirtay, ayayada haysi. Marka gurigoodana ma aha kana soo dumi, kan kale oo deriska eh waaye.
haye,
Derbigaa ka dheeraay, dhagax waaye, waana dalcadna waa saarnaay. Marka derbigaas aa kusoo dumay.
2 saac oo kusoo dumi ilaa iyo 4 saac darbigay ku jirtay.
haye,
Ilaa iyo 4 saac darbigay ku jirtay maamada shahiiday ku dhimatay. 4 saac ilaa iyo 5 saac camalaa laga bixiyey, wiilasha xaafadaa ka bixiyeen oo soo gurmadeen.
haye, gabadha yareedna?
8 bilaa dhalantahay gabadha, gabadheedaa dhasho shaqeysa oo xooggeeda ku xamaalat.
Waxaa burburay qaar ka mid ah waddooyinka ku yaalla caasimadda, waana ay go'een oo ma jiro gawaari iyo dad adeegsan karaa. Waddooyinka roobka uu burburiyey ayaa kala ah waddada laamiyaraha Zoobe. Gawaari ayaana xilliga uu roobka da'ayay ku dhacay godadka roobka uu sameeyey, halka qof waddada marayay daad uu soo qaaday god ka mid ah godadka roobka uu sameeyey uu ku dhacay, sidaasna uu ugu geeriyooday. Waddada Ceelqalow ayaa waxaa xiray biyo badan, halka qayb ka mid ahna uu burburay. Isgoyska Dabka ilaa Bakaaro ayaa go'ay, mana adeegsan karaan dadka iyo gawaarida dadweynaha maadaama uu burburay, biyo badanna uu roobka dhigay. Xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa roobkii xalay ka da'ay waxaa ugu geeriyooday haweeney da'aheed, waxaana ku soo dumay gurigii ay degneed. Haddaba waddooyinka la mari la'yahay iyo xaaladda ay maanta wajahayaan ayaa waxaa ka hadlay shacabka Muqdisho.
Wallahi inuu roobka magaalada aad uu u saameeyey, waddooyinku way go'yihiin, meel la mara ma lahan. Dhankan haddii aad aadda Madiino, Ceelqalow ilaa Buulxuwe intu dhexaysa horta way go'on tahay, maritaan ma lahan, waa bad caadi ah. Dooman inay ugu shaqaynaan ma ahane, wax gaadiid la yidhaho ka shaqayn kara ma lahan. Waddooyinka aad ay u wada gooyeen. Hadda inta Soobo, laamiyaraha Soobo waad arkaysaa, zaa'id uu u go'on yahay. Dhankaas koraan saaka ka soo wareegtay oo garoonka xaggiisa waxaan soo arkay laami go'on oo hadda la dhisay oo weli wax gaadiid uusan marin, oo katarbiilka dhisay uu taagan yahay, meeshii laamiga ay ka soo dhiseenna go'on aan ku soo arkay dhankaas garoonka xaggiisa, waddada garoonka iyo Afisyooni isku xirta. Laamiyaalkii oo cusbaayaa go'ayaan. Marka laamigii waddooyinka zaa'id ay u burbursan yihiin. Wax maraya gaadiid ma jiro maanta. Gaadiidku waa isku cankiriya, xaafadaha la iska dhigto maanta, wax shaqaynaya ma lahan. Marka dhibaato zaa'id aa lagu qabaa waddooyinka. Waxa ugu wacanna waxaa waaye dadka dhisaayaan iyo kambaniyaalka oo aan si tayo leh laamiyaalka aan u dhisaynin, oo qaab igu sawir camal ku dhisaayaan, ma fahanti? Dhibaatada taasaa ugu wacan.
Maadaama xalay roobo riigmaan oo aad iyo aad u fara badan xalay ay da'een, gugac ay wateen. Waxaan laamigan aan waxaan dadka shacabka oo macnaa mootofeekam ku shaqaysto oo laamigan 24 saac saaran. Anaga fikir ahaan waxaan isleenahay inuu gugac xalay meesha uu ku dhacay ama biriq ay ku dhacday meesha isleenahay. Aqliga wuu diidaya laami meel yar la jeexmo oo biyaha macnaha dadka korontada ama mactuubooyinka marsinayeen inay biyaha meesha hoos ka galeen oo godka saas saa u weyn oo u qoday ama sheeg baashaas oo saas u furmatay oo birta ee laabmatay inay macnaha aqliga wuu diidan yahay. Badan haddii aan nahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho misne oo ku shaqaysto baasha la yiraahdo feeqo ama tugtug la yiraahdo, waxa aan isleenahay ama niyadeena ama fikraddeena ahaan aan isleenahay inuu oo yahay biriq meesha ay ku dhacday. Waayo biyihii saa macnaa ma yeeli karaan oo meel yar oo jeexma laamiga dhan macmuu kala qaado. Laamiga Zoobay ilaa iyo macnaa wuxuu jeexan yahay oo burbursan yahay ilaa iyo CID da. Meesha hadda ugu daran isleenahay macnaha oo dhibka ka dhacay ama baawur ku dhacday waa meesha hadda aan taagannahay oo ka soo horjeedka Banaadir Mall.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.